Madasha ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Beder iyo guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Beder. Waxaa kale oo ka soo qayb galay xildhibaano, xubnaha ururka horumarinta degmada Salaxley iyo ururka Dangarad, taliyaha ciidanka booliska ee degmada Salaxley, guddoomiyaha waxbarashada, xubnaha ururka Beder, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi looga mahad celiyey muddadii uu soo shaqaynayey guddoomiyihii hore ee ururka Beder, Cabdiraxmaan Yuusuf Jaamac, iyadoo oo la bogaadiyey guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay, Cabdikhadar Axmed Cabdi Saaxil.
Ururkani waa urur degmada ka soo shaqeeyey muddadaa uu cayimay guddoomiyuhu. Muddadaa runtii si fiican buu soo shaqeeyey, wax badan buu degmada ka qabtay. Guddoomiyaha maanta xilka loo dhibayna waxaan leeyahay Allah kuu sikhiro. Ururkaas sidiisii unbaad u wadi doontaa, maskaxya wixii kaleed ku soo kordhinaysaan hadda way kuu bannaayin.
Guddoomiyaha markaa waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Guddoomiyaha dambe, muxuu ahaa, iminka xilka la wareegay, Cabdikhadar, waxaan leenahay adna Ilaahay kuu sakhira xilkaa laguu dhiibay. Insha Allahu tacala waxaad kasii qaadi doontaa halkaa.
Waxaan u imi maanta xafladda xil kala wareejinka Cabdiraxmaan iyo Khadar. Waxaan leeyahay waxaa samayseen horumar lagu faano. Run ahaantii waxaan leeyahay ururada kale ee saasoo kalena waxay u baahan yihiin inay ku daydaan ururkan Beder, waayo wuxuu wax badan ka qabtay degmada Salaxley yaa kabaabigeeda. Run ahaantii waxaan u imi hambalya uun, waxaanan ku hambalyaynayaa labada xubnood ee la kala wareegaya xilka.
Waxaan leenahay guddoomiyihii horena jasaaka Allahuma khayr halkaad soo gaarsiisay. Kan cusubna waxaanu leenahay kusoo dhawow, Ilaahay kugu asturo xilkaad qabanayso.
Guddoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay qiimaha ururka Beder uu u leeyahay bulshada reer Salaxley iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa ururkaasi. Waxaana uu sheegay ka maamul ahaan in ay garab istaagi doonaan ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Beder.
Runtii ururka Beder wuxuu mudan yahay in aynu intan aynu wakhtigeena soo siino in ka badan siino, waayo wakhtigii abaaraha ee, maxaan ku rahdaye, sanadii 2016 iyo 17 wuxuu nagala soo qayb galay, maxaan ku rahdaye, kaalmadii dhinaca biniaadamnimada ee dadkeennii abaaraha kasoo barakacay Salaxley yimi. Tiradoodu dhammeed 985 qoys ayay nagala shaqaynayeen. Kuwaas soo helidoodu way dhib yar, laakiin qaybintooda ayaa dhib badnayd. Arrintaasoo culays fara badan lahayd, dhib fara badanna, maxaan ku rahday, lahayd bay beerka usoo dhigeen. Waxay nagala soo shaqeeyey 16-kii iyo 17-kii iyo 18-ka awalkiisiiba. Runtii arrintaas, maxaan ku rahday, dadkii nagu soo barakacay ma iloobi doono oo taariikh muhiima ayaad, maxaan ku rahday, kuwii arrintaas ku mutaysteen.
Guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Beder, Cabdiraxmaan Yuusuf Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu garab istaagi doono guddoomiyaha cusub, islamarkaana la shaqayn doono, isagoo faahfaahin ka bixiyey muddadii xilka uu hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay ururka. Dhinaciisa, guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Beder, Cabdikhadar Axmed Cabdi Saaxil, ayaa ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono dhinaca baahiyaha arrimaha bulshada ee degmada Salaxley, waxaana uu dadka deegaanka ka codsaday in wixii wanaaga lagu garab istaago.
Mudana guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa maanta laga bilaabo urur shaqaynaya oo leh xafiis qalabaysan iyo dhammaan ay u dhammaystiran yihiin maamulkii iyo xubnihii, xubnahaasoo ka kooban 15 qof. Mudana guddoomiye, waxaad nasiib u yeelatay inaad la wareegto urur ay wax walbaaba u dhammaystiran yihiin. Saa daraaddeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo hawshaa lagu xil saaray.
Waxaan soo dhaweynayaa kolley mas-uuliyadda la isaaray. Waxaa kaloo ballan qaadayaa inaan ururka Beder ee horumarinta halkaa uu taagayay inaan hore uga sii wada mooyaane inaanay wax nusqaani ku iman. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa, maadaama ururku arrimaha horumarinta ka shaqeeyo, inaan arrimaha horumarinta deegaanka, biniaadantinimada, waxbarashada, dhammaan baayaha bulshada wixii karaanka ah ee ururku ku hawlan yahay inaan insha Allah horumarino.
Ugu dambayntiina, guddoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, ayaa halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka Beder iyo guddoomiyihii hore ee ururkaasi. Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salax.